Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan si gaara u salaamayaa ardada fasalka toddobaad. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, ee gaar ahaan maadadeennii Carabiga ahayd. Dersigan waa dersigeennii afraad oo aan qaadanayno. Wuxdadan ciwaankeedu waxaa waaye guud ahaan xaajat linsaan ila almaa walghidaa, baahida uu bani aadamka u qabo cuntada iyo biyaha. Waa darsigeena ciwaankiisuna waxaa waaye alghaniyu walfaqiiru. Alghaniyu walfaqiir, ninkii hodanka ahaa ee hantida lahaa, iyo walfaqiiru, kii maxaa idhahdaa aan hantida lahayn ee gacmihiisu ay barnaayeen. Alghaniyu walfaqiir, hadihi suura tadulu calaa alfarq والتباين بين الغني وبين الفقير، وبينهما حوار في ملامحهما. وصور نقصايا kala duwanaanshaha qofka maaragtay hantida leh iyo qofka hantida leh dhexdoodana xiwaar ama wada sheekaysi aan hadal ahayn ee muuqaal ah ayaa u dhexeeya. Waa ujeedaan ardayahay sida uu labadooda ay u kala tagsan yihiin oo ay u kala duwan yihiin. Sayru dersi, qaabka darsiga noogu soconayo waxaa ka mid ah tamhiid. Kayfa tatacaamalu maca alfuqaraa? Kayfa tatacaamal maca alfuqaraa ayuha atulaab? Kayfa tatacaamaluuna maca alfuqaraa? Sidee ayaad ula tacaamulaysaan qofka maaragtay hantida yar ama dan yarkaas, danta yar ama sidee ula tacaamulaysaan? Nacam. Hal tusaacidu alagniyaa cala alfuqaraa'i? Dadka hodankii ma caawiyaan dadka tabarta yar, ma caawiyaan? Maada tafcalu idaa ra'ayta faqiira fi dariiq? Anta kaaalibin idaa ra'ayta fi dariiqi faqiiran, wamaada tafcal lahu? Haddii aad jidka ku aragto qof miskiina ama tabar yar ama hanti lahayn, maxaad u samayn lahayd? Ma caawin lahayd? Ma gargaari lahayd? Ma gacan qaban lahayd? Ma ka tegi lahayd? Maada tafcal lahu? Raabican, ma alfarqu bayna alfaqiiri waalghaniy? Qofka hantida leh iyo qofka aan hantida lahayn, xagga dhaqanka iyo xagga jismiga iyo xagga maxaa idhahdaa waxqabadka, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Farqigaas muxuu yahay? Ma alfarqu baynahuma? Alcardu dars, cardu dars. Fi yowmi min alayaam kanat Caaishatu taquumu biziyaarati sadiiqatiha Sucaad, wa fii طariiqiha ilaa beyti Sucaad marat Caaishatu birajulin baa'isin yadacu yadahu calaa batnihi kaannamaa yashkuu alaman shadiida. Yowm min alayaam, yani min yowm min alayaam, fi bacdi alayaam, maalin maalmaha ka mida ama ayaamaha maalin min maalmaha ka mida, Caaisha gabar yidhaahdo ayaa taquumu biziyaarati sadiiqatiha, saaxiibteed ayay ugu tagtay booqasho. Magaca saaxiibteed waxaa leeyahay Sucaad. Wa fii ariiqiha ilaa beytiha Sucaad, intay jidka usii socotay, guriga usii socotay, guriga Sucaad ayay u socotay, jidka mar intay sii maraysay, marad Caaishatu birajulin baa'isin, ay birajulin faqiirin laysa fii yadihi shay, nin faqiira oon waxba haysan oo gacmo waxba ku jirin ayay jidka kusii martay. Yadacu yadahu calaa batnihi. Hada arajul albaa'is kaana yadacu yadahu calaa batnihi, gacanta ay caloosha saaranay, caloosha gacanta ku haysa, caloosha gacanta ku hayaandho oo maaragtay gacantii gacmihiisii caloosha u saaran yihiin. Kaannamaa yashku alaman, kaannamaa yashku aw kaannamaa yashcuru alaman shadiidan, sidii asaga oo xanuun dar adag, xanuun aada u daran caloosha uu ka hayo oo uu dareemayo oo xanuun ka cabanayo ayuu caloosha u saartay. Fasa'alathu can xaalihi, Caaishatu sa'alat hada arajula can xaalihi, ninkii ayay weydiisay dhibaatada haysata, gacanta caloosha saartay muxuu u saartay, waa weydiisay. Faajaaba arajulu annahu yashku min aljuuc, wuxuu ugu jawaabay ninkii miskiinka ahaa ee gacmaha caloosha u saarnaayeen, sababtoo gacanta caloosha u saartay waxayd annahu yashku min aljuuc, inuu ka cabanayo oo uu la xanuunsan yahay min aljuuci, gaajo darteed, oo wuxuu cuna, liannahu lam yajid maa ya'kulu, wuxuu cunaa ma uusan helin. Fasaacadatu biqadri istiطaacatihaa, saacadat Caaishatu birajuli biqadri istiطaacatiha, way kaalmaysay Caaisha, way gacan qabatay, waxayna siisay wixii ay u awoodi kartay. Uma tarakatu.
Kadibna yani mashad fii ariiqiha, jidkeeday ku socotay, waa ka tagtay ninkeena, meesha ay uga tagtay. Wa baynamaa hiya fii ariiqiha ra'at rajulan ghaniyan waaqifan cinda sayaaratihi. Jidka intay kusii jirtay weli lam tasil xata alaana beyta Sucaad, gurigii Sucaad iyadoo weli gaarin, intay jid kusii jirtay waxay aragtay rajulan aakhara, nin kale oo haniyan hodana, waaqifan cinda sayaaratihi, baabuurkiisiina ag taagan, yadacu yadahu calaa batnihi aydan mithla rajuli albaa'is alfaqiir, asagana gacanta saartay caloosha sida ninkii hore oo asagana faqiirka ah oo kale caloosha saarantahay. Muxuu asagana u saartay? Yashku min alalam, yucaani min alalam, wuxuu ka sheeganaya ama uu ka cabanaya xanuun, mithla ma kaana yashku minhu dalika alba'is alfaqiir, yani dalika arajul alfaqiir, sida uu kii hore faqiirka ahaaba uu caloosha xanuun ka haya gaajo darteed uu uga cabanaya oo uu gacanta la saartay, ayaa asagana gacanta wuxuu saartay caloosha asagoo calool xanuun asagana ka cabanaya. Maxaa caloosha ka haya marka? Hadihi suura tadullu calaa yani musaacaat alfaqiiri min waajibaati alagniyaa, wakadalika amrun waajibun bayna almuslimiina wa bayna almujtamacaat wa bayna almuslimiina khaasatan, wa cala alwaalidayn an yurabuu awlaadahum kama nara min hadihi suura calaa musaacaati alfuqaraa. Marka ilmaha yaryar in lagu musaacaat alfuqaraa, qofka miskiinka in la caawiyo waa waajib dadka dhan saaran. Ilmahana in lagu tarbiyayo sida masiirka ka aragtaan, in lagu tarbiyayo inay qofka miskiinka jidka ay ku arkaan ay caawiyaan. Fasa'alat Caaishatu hada arajul alghaniya aladi yashku calaa batnihi min aydan mithla ma kana yashku alba'is alfaqiir, sida ninkii hore uga cabanaya, ninkii asagana caloosha uga cabanaya oo hodanka ahaa, ayay ayadan haddana weydiisay camaa bihi, ay maada tashku minhu, maada yashku minhu, wuxuu ka cabanaya ay weydiisay. Fashakaa ilayha, ay fadakara lahaa shakwaahu, wuxuu u sheegay dhibaatada haysatay, min batnihi, caloosha ka haysata, musaaban bitukhmati, kaana musiiban bitukhma, ay yani fasaadu lbatni, fasadat wa shacara alaman shadiida fii batnihi bisababi kahrati altacaami wa kahrati alakl. Marka caloosha ayuu ka sheeganayay, waxay haysto yidhi calool xanuun cunto badan darteed, daaca qurun iyo maaragtay caloosha oo laga qabta ayaa ku dhacday. Sababtuna maxay tahay? Waa yani kahrat alakli wa kahrata istikhdaami alطacaam fowqa xaajatihi, wixii asaga ka badan oo cuntadii u baahnaa ka badan ayuu cunay. Sidaa darteed kaana musiiban aw musaaban bitukhma, calool xanuun iyo daaca qurun ayaa ku dhacay marka caloosha laga hay waay. Qaalat fii nafsiha, sa'alat Caaishata nafsaha, ay takalamat yani fii nafsiha, ayadaa isla hadashay hadal oo ay niyadda ka hadashay, waxayna tidhi: low acطa alghaniyu alfaqiira maa zaada can xaajatihi min altacaami lamaa shakaa waaxidu minhuma saqaman wa alaman min batnih. Low acطa alghaniyu alfaqiira maa zaada can xaajatihi, midka hodanka ah hadduu siin lahaa midka faqiirka waxa dantiisa ka badan, hadduu waxa asaga baahidiisa ka badan hadduu siin lahaa oo xoola ah oo min aطacaami raashin hadduu siin lahaa, lamaa shaka waaxidu minhuma, yacni sawaan kaana haniyan aw faqiiran, labadooda mid ka mida midna ma uusan ka cawdeen, kama uusan maaragtay dhibaato kama uusan sheegteen, saqaman cudur jiro ma sheegteen, wa alaman xanuunna ma sheegteen, min batnihi caloosha mid kastaba caloosha xanuun ma sheegteen, oo midkaana bisababi fasaadi albatni bikahrati dacaami ma sheegteen, midkaasna bisababi aljuuci, bisababi faqdi طacaam oo gaajo darteed caloosha la xanuuntay ma sheegteena. Wuxuu cuno heli lahaa, kana wuxuu cuno wax ku filanoo cuni lahaa, calooshana uu caafimaad qabi. Marka labadoodaba waxay noqon lahay laba qof oo caafimaad qabta. Lida facala alagniyaa, fayajibu cala alagniyaa yani bihada sabab, sababtan darteed, haddii midkii gaajoodayna caloosha xanuuntay, midkii dheragta iska badiyeyna ay caloosha xanuuntay, facala alaghniyaa'i, dadka hantida leh waxaa waajib ku ah an yaxisuu bixayaati alfuqaraa, ay an yashcuruu wayahtamuu Bixayaati alfuqaraa, inay dareen siiyaan oo ay, maxaa idhahdaa, ay tixgeliyaan dadka, maxaa idhahdaa, fuqarada noloshooda, aladiina yamla'uuna ashawaaric, kuwaasoo yani jidadka iska tuban oo jidadka buuxiyey, baxthan can luqmati cayshin, yani baxthan can luqmatin ya'kuluuna yani licayshihim alyowmiya, licayshihim, lixayaatihim, ayagoo raadinaya raashin iyo wax ay cunaan, luqmatu caysh, waxay afka geliyaan oo cunaan ayagoo raadsanaya ay jidka buuxiyaan. Sidaa darteed kuwa jidka buuxiyey kuwa fuqarada oo agtooda maraya inay tixgeliyaan oo qiimo weyn ay siiyaan. انتهت الفقرة، وهذه معاني الكلمات الجديدة التي وردت في فقرات الدرس السابق. الكلمة ومعناها، كل كلمة أمامها معناها أي الذي يوضح ويبينها معاني الكلمات. كلمات marka ku soo arooray darsigii hadda aan soo dhaafnay wixii cusbaa wajadwalkana kan waay. Kelimad walba waxaa ku hor qoran macnaheedu. Baa'is bimacnaahu faqiir, faqiir laysa cindahu shay, laysa cindahu maa ya'kuluhu, laysa cindahu maa yucطi ahlahu, laysa cindahu shay. التخمة بمعنى فساد البطن بسبب امتلاء المفرط, caloosha oo si xad dhaafa loo buuxiyo, daaca qurunkii waaye iyo maxaa dhahdaa calool xanuun ku dhacay, cuntadii la iska korgeeyey, kan cun, kan cun, kan cun darteed. Hada yusamaa التخمة. Istiطaacatiha, istitaaca bimacnaa qudratiha, qudratiha qadra maa tastatiicuha, yani biqadri maa tastatiicuha, qudratiha, inta ay awooddeedu tahay, inta ay kartideedu tahay, inta ay karaankeedu yahay waay macnaa, inta ay karaankeedu yahay oo ay kari karto, inta ay awoodi karto, inta ay awoodi karto, ay kari karto. الأنشطة، انتهى الدرس وقد وصلنا إلى الأنشطة. Anshitadii waxaan gaarnay darsigii afraad, wuxdada koowaad. إذن الأنشطة مهمة جدا. أولا التعبير، واحد، التعبير الشفهي. التعبير الشفهي أي بدون كتابة. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. Waxaan ka jawaabayaa su'aalahan soo socda, afkaan uga jawaabayaa. واحد، ما الذي كان يشكو منه الفقير؟ Muxuu ka cabanaya ma uu ka sheeganayay midkii faqiirka ahaa oo aan xoolaha lahayn? اثنين، ما الذي كان يشكو؟ Muxuu ahaa wuxuu ka sheeganayay minhu asaga xaggiisa alghaniyu, midkii hodanka xoolaha lahaa wuxuu ka sheeganayaa maxay ahaayeen? ثلاثة، لماذا أصيب الغني بالتخمة? Maxaa ninkii hodanka ahaa ay ugu dhacday daaquran iyo calool xanuun? Muxuu ugu dhacay ama caloosha, maxaa caloosha uga xanuunsaday oo uga jiray? تعبير الكتاب، أجيب كتابة عن أسئلة التعبير الشفهي بعد الدرس. تعبير الكتابي لابد أن نأخذ الأقلام والدفاتر وأن نستعد للكتابة. إذا خذوا أقلامكم ودفاتركم واستعدوا للكتابة. Qoraal diyaar garooba waqtiga qalimaanta qaata. Markaan shafahi waa ka baxnay, kitaabaan galay. أجيب, waxaan ka jawaabaynaa, kitaabatan, qoraal ahaan uga jawaabaynaa, can أسئلة التعبير الشفهي, su'aalihii tacbiirka shafahiga hadda aan kusoo marnay oo bacda darsi, darsiga ka dambeeyo hadda aan soo marnay ayaan ka jawaabaynaa. Wa أكتب الإجابة, jawaabtan waxaan ku qorayaa في دفتري, buuggayga ayaan ku qoraynaa oo buwaagtan ku qoraynaa. قوموا بهذه المهمة. ثانيا القراءة. واحد، القراءة صامتة, قراءة ساكتة بدون صوت, أخرina aan cod lahayn oo la aamusan yahayo. أقرأ الدرس قراءة صامتة, casharkan aqrinayaa si tartiiba hoos oo aan la maqlayn oo aqrinayo oo qalbiga laga aqrinayo. ثم بعد القراءة, markaan aqriyo kadibna, أستخرج منه, waxaan ka soo saaraya, الفقرة, faqrada, التي تدل tusi على أن عائشة, in gabadhii Caaisha leeda, رأت ay aragtay, رجلا غنيا, nin hodan oo xolo leh oo يشكو ka cabanaya, من ألم xanuun, في بطنه caloosha ka haya, inuu ay aragtay natusay, cibaaradna tusaysa ayaan ka soo saaraynaa darsigaas. انتهينا من القراءة الصامتة، وصلنا إلى القراءة الجهرية، أي صوت مرتفع, قراءة صوت مرتفع, cod kor loo aqrin oo cod kor loo qaaday waaye. أقرأ الفقرة الأخيرة من الدرس, faqrada u dambeysa darsiga, darsiga faqraadkiisa faqrada ugu dambeysa ayaan aqrinayaa. قراءة جهرية, قراءة صوت مرتفع, codkan ayadoo la maqlayo kor u qaadaya, معبرة, weliba قراءة معبرة, ونعبر المعنى من الجسم وبصمات الوجه وكذلك الأطراف, inagoo macnaha ka muujinayna wejiga iyo jirka iyo gacmaha intaba ku muujinayna macnaha ay xambaarsan tahay Faqrada u dambaysoon aqrinayna. ثالثا التدريبات اللغوية. التدريب الأول، التدريبات اللغوية، تدريبك ugu horeeya: أرتب كلمات كل صدر، sadar kastaba kelimaadaha ku jira ayaan habaynayaa oo aan ratibayaa, litakuuna si ay u noqoto jumalan, jumlooyin si ay u noqdaan. Waaxid: birajulin marad baa'isin Caishata, nin soo martay baa'isin baahan oo faqiira, Caishatu Caisha. Marka kelimaadka marka la isku rakibo macna iyo weeyaan jumla waxay noqonayaan mufiida oo macno leh. Ithnain: calaa musaacadatu kaalmaynta ama gacansiinta alghaniyi ninka hodanka ah alfaqiiri midka baahan yaan waxba haysanin. Talaata: liziyaarati booqasho dahabta waxaan aaday lii aan leeyahay sadiiqin saaxiiba. Idan nuratib hadihi alkalimaat fi kuli sadr litakuna jumlatan mufiidatan lahaa macnan mufiidan. Taabica tadriibaat allugawiya ayaan weli ku dhex jirnaa. التدريب الأول waa dhamaynay. هذا هو التدريب الثاني. أملأ الفراغ بالكلمة المناسبة من العمود المقابل. Waxaan buuxinayaa meelaha bannaan, waxaan ku buuxinayaa bilkalima almunaasiba, kelimada ku habboon. Kelimadana waxaan ka soo qaadaya min alcamuud almuqaabil, liiskaan iga soo horjeeda. Kaana wuxuu ahaa albaa'isu ninka baahan oo faqiirka ahaa yashku midka cabanaya alaman xanuun ayuu ka cabanayay bisababi sababta xanuunka uga cabanaya waxay ahayd noqda noqda noqda. Ithnain: kaana wuu cabanayay alghaniyu ninkii maxaa lahada hodanka ah xoolaha haystay yashku mid cabanaya ayuu ahaa alaman xanuun uu ka cabanayay bisababi sababta xanuunka uga cabanayna waxay ahayd noqda noqda noqda. Talaata: alfaqiiru ninkii xoola la-aanta ahaa ee miskiinka ahaa fii noqda noqda ila almusaacadati in la gargaaro. Liiska marka waxaa noogu jira muqaabilka ah xaajatin baahi iyo dan inuu lahaa, aljuuci gaajo darteed, atokmati darag iyo maxaa yidhahdaa daaca quran wax ku dhacay cuntada oo laiska badiyay darteed. Tuqmadu marka waxaa waye cudur caloosha ku dhacaya, gaar ahaan marka cuntada laiska badiyo oo isbedelo qofka neeftiisii iyo wixiisii caloosha isbedelaan. Idan imla alfaraaqa fi ljumal alatiyati bihadihi alkalimaat waa ثلاثة فراغات، ثلاثة كلمات، كل كلمة تناسب لفراغ واحد. Kelimad walba waxay ku habboon tahay hal faraaq bes, ma jirto kelimad soo laabanaysa. رابع الكتابة. جاء دور الكتابة. خذوا أقلامكم ودفاتركم. واحد: الإملاء، تطبيق القواعد الإملاء. أكتب في دفتري ما يملي المعلم علي. المعلم يملي علينا عبارات أو جمل أو كلمات، نحن نقوم بكتابة ما يملي المعلم علينا. Macalinka ayaa wax noo yeerin doona. Markuu macalinka wax noo yeeriyo, annagana waxaan qoraynaa oo buugteena ku qoraynaa wuxuu macalinku noo yeeriyo. Hada huwa dowru الإملاء. أما دور الخط، أكتب في دفتري. Khadka haddaan u gudubno, في تحصيل khadka u gudubno, أكتب في دفتري العبارة الآتية. Cibaaradan soo socotaan ku qoraya buugayga bikhati naskhi maratan, anoo marna isticmaalaya khadka nuskhada ah, wa bikhati ruqcati maratan, marna khadka ruqcada anoo isticmaalaya. Cala alfaqaniyi waxaa waajib ku ah ninka xoolaha leh musaacadatu alfaqiiri inuu gargaaro midka faqiirka waxba haysan. Cala alghaniyi waxaa dusha ka saaran oo waajib ku ah ninka hodanka xoolaha haysta musaacadatu inuu gargaaro alfaqiiri midka aan waxba haysanin. نهاية الدرس، وإلى لقاء آخر. نتوقف عند هذه النقطة، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.